Waa i kufsaday, 9 mar i kufsaday, 9 mar i kufsaday, sii li raba ii kufsaday.
Gabadhan oo masaakiinta ah oo raalliyadayda ah waa inaa aniga ka hela cadaalad.
Asxaabay, run ahaantii Soomaalida qaar aad u calool adag tahay. Ninkan sidoo kaleente waa aabba Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad dunida daafida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Run ahaantii, sida hordhaca ugu soo aragteen muuqaalkan, aad iyo aad ayaan uga argagaxay, aad iyo aad ayaan uga calool xumaaday. Run ahaantii damiirkayga wuu isiin waayey inaan sii daawado, balse waxaan go'aansaday inaan idinka idinla wadaago wax walba oo mar ahaantaas aan soo arko. Ninkan waa wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa loo geystay dhib iyo dhibaato, oo xaaskiisa la dhibaateeyey, oo xaaskiisa kufsi loo geystay. Run ahaantii Soomaalida qaarkooda waxaa is leedahay hooyo ma dhalin, walaal lama dhalan, gabarna lama dhalan, saasaa is leedahay. Run ahaantii markaan hore aan usii socono, miskiinkan misena wiilkan walaalkeena waxaa ogaanaysaa in oo run ahaantii dhib iyo dhaawac aad iyo aad u xoog leh loo geystay. Taasna waxaa dareemi karo aabba Soomaaliyeed ayaa dareemi karo, misena waxaa dareemi karo mar ahaantaas ila daawada.
Waa sii orday, kobolcaana orday. Haddii aniga oo raadkii fiiriyey, xaaskayga raallidayda iyadoo kobolcaan ah aa lasii jiiday. Jiitintii haddii aniga raacay, meel buush bariis ah aa jiitintii sii gashay. Buush bariiskii waa ka haluuliday, waa ku waayey, waa sii jiiday, jiitintiiya sii raacay, meel oo bulsha oo noqotay oo meeshii oo ka baaba'day, aa raadkii baaba'san aa arkay. Waa soo laabtay haddan jiitintii oo kowdii albaabkayga ku soo noqday, waa sii raacay, waa waaye. Markaasaa madaxay gacanta saartay. Ar meesha daris ma joogo aa dhahay. Waa ooyey, waa weligay nanfacayna maka ooyin. Alxamdulilaah. Alxamdulilaah. Kolleyba xaaskayga cabbaar kadibna waxaa arkay taleefankeeda. Markii aniga sii shiday, sii wacay taleefankii, waa ii dhacay, waa ii dhacay, waa la qabi waayey. Cabbaar kadib haddana waxaa arkay taleefankii oo sii damiyey. Taleefankii markii la sii damiyey, markaasaa xabadda igu dhacda ani intii haaskaya oo haaskayna u gacan gashay. Markaasay caddaatay. Ninka waa u damiyey. Ninka markuu damiyey cabbaar kadib maxuu arkay haddan ilaa 4 saac, 5 saac markii la gaaray.
Run ahaantii muuqaalkan asxaabay, run ahaantii Soomaalida qaar aad u calool adag tahay. Ninkan sidoo kaleente waa aabba Soomaaliyeed, xaaskiisani waxay banaanka doontay. Sidoo kaleente ilmaha ayay wax u raadsatay, misena qoray waxyaalahaas. Nin ayaa mar ahaantaas oo askari ah misena qoriley ah oo qori wato ayaa banaanka ka helay. Ninkii hadduu banaanka ka helay, wuxuu damcay inuu ninkii gabadhii uu kufsado. Already ninkii gabadhii wuu kufsaday.
Taleefankii caamana la shiday. Taleefankii markii la shiday, markaasaa sii dhaxay.
Walaalow, maxaa ku wadaa dhahay saaxibow? Walaal ma kula dhalanin miyaa? Hooyadaada gabar ma dhalan miyaa? Aabbaha gabar ma dhalan miyaa? Ilma adeertaada gabar ma dhalan miyaa? Gabar Soomaaliyeed waaya dhahay. Gabadhaas saasaad ugu dheeldheelshay, asaas u dullaysay oo ilmaheeda ka saartay aan dhahay. Gabar waa Soomaaliyeed walaalow. Waba ma nooshaa dhahe, iidaba ma noole, ma nooshahaan dhahay. War waa nooshahay, laakiin xadaa dilaa u dhahay. Naagtaada waxaa ku xiran tahay haddii xaaskaada tahay $10 ku xiran tahay u dhahay. 1000 shilling ma haysto ilmaha maanta. Wallaahi billahi, sidii oo ka hirgaleen Allah subxaanahu wa tacaala og ii soo fasaxan dhahay. Kuuma soo fasaxayo u dhahay, tan waa ku daysay, ku quurso. $10 bis maa hadda ugu quursanaa u dhahay. Markaasaa walaal Ilaahay khayr siiye $10 aa u soo deemiyey, u tuuray. 10kii markaan u tuuray, tan lacag ma aha u dhahay. Niyow, lacag ma aha, lacag ku soo dara u dhahay. Maxaa ku soo daraa u dhahay saaxo? Haddi leyna ee 10 i dhacda, haddana 10 kale ku soo daraay, maxay tahay dhahay saaxabo? Maxaa muslim lama saamiya adiga intay ka imaatay dhahay saaxo? 10 kalaa ugu daray oo deen ah. Ilaa hadda waa liiga leeyahay, maanta ma shaqey.
Gabadhan masaakiinta ah misena aabahan oo waa dhibaateysay, dhibaa u geysatay, kufsiyaa u geysatay. Waxaa sii dhacdeen $10 lacag keen. Intuu ka keenaa $10 lacag? Intuu ka keenaa? Intuu ka keenaa $10 oo lacag ah? Intuu ka keenaa? Meel uu ka keenaa malaha. Run ahaantii Soomaaliya dadka qaar waxaa u maleysaa in oo micnaha ay cabeen biyo naar ah misena dhimbile oo dab ah inay cuneen u maleysaa. War adiga hooyaa ku dhashay, walaalaa kula dhashtay, waxaa adiga u dhibaateynaysid gabar walaashaada ah maxay tahay? Nin rag oo asaagaaga ah oo adigoo kaleente, haddaadan aabba naqanin aabbaa naqan kartaa, ayaa ku baryooyo oo ku dhahoyo: "Walaalow, miyaahe ma haay $10 ee iisoo fasax xaaskeyga, wax walba way ku dhaceen, balse $10 ma haay." Ah, haddana $10 kusii xujaysa. Intuu ka keenaa? Meeluu ka keenaa malaha.
10kii ugu daray iska habeennimadaas. Markaasoo i dhaxay waa la jir dilay, waana diliyow dhahay ninkan. Bis waay, waa iga dhammaata aamino. Ilmihii anaa jilbihey ku oynooyin, mid dusha igu oynooya, mid saasaa oo habadkan uga hayaa. Kadib gabadhii waxaan ka helay nambar islaameed aa igu soo wacday iyadoo horaarug ah. Ay dhahda: "Abbaasow, ana waa nool yahay, laakiin aniga ma nooli, tacbaanaa joogaa Baydhow yaray, meel Baydhowle yaray la dhahay aan joogaa, jahannama haayo meesha aan ku aaday, meeshii kale ma ogi. Een walaalow, guri islaameedaan joogaa, ii imaw." Meesha aniga miirkay hoogeera ii soo istaagay, waa orday, orod meeshuu ku bilaabay. Walaalahay dariska kheyr Allah siiyo, waa isoo raaceen. Markii isoo raaceen, waa isoo raacnay. Markii isoo wada raacnay, gurigiiyaan tagnay. Gurigii markii anaga tagnay, gabadhii iyadoo horaarug ah oo tacbaan ah oo meel hedin aad arkay, waa soo hambaaraday aaskii. Markii isoo wada raacnay, gurigiiyaan tagnay. Gurigii markii anaga tagnay, gabadhii iyadoo horaarug ah oo tacbaan ah oo meel hedin aad arkay, waa soo
Please walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan run ahaantii mid wuxuu noqday oo aniga caloosheeda gediyu noqday. Uma aanan soo qaadanin maanta inaan views ka sameeyo, balse hadday micnaha macquul ay tahay, ay naxariis jirto, wiilkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, aabbahan wuxuu u baahan yahay cadaalad, cadaaladiisa hala siiyo qofkan. Mar ahaantaas oo gabadhan iyadana hooyadan Soomaaliyeed saan u galay, hala soo hor istaajiyo sharciga. Aniga ahaantii saasaan dhihi lahaa.
Waa i kufsaday, sagaal mar i kufsaday, sagaal mar i kufsaday, sii la raba ii kufsaday.
Gabadhan waa gabadhii iyadana oo hooyada Soomaaliyeed oo ninkan uu kufsaday.
Iyo aniyaa ahayni labada wiil waa igu soo rooreen, qoryaa lagu furi.
Anigana waa i afduubti, waa i geeyey Kaalkaal, duurkiisa i geeyey oo la dhahayo Maashe Aashe Hamari horteed aa i geeyey Kaalkaal, duurki duuraha Kaalkaala i geeyey, Baydhabo Yarey, meesh Baydhabo Yareeyaa i geeyey. Eenaa waa i baabaari, dehebaa kaa raadiyaa way dhahay, deheb waa igu waayi, eena buush bariiska igu hiri, meesha igu soo fuulfuuli, waa isoo garaa'i, waa isoo garaa'i, waa i jiidi, waa i marjii, waa i jiidi, waa i garaa'i, waa i garaa'i, waa i garaa'i. Cadaaladaa rabaa. Xag meelkaas Baydhabo Yarey duurkeeda igeey, usaa i tumaayo, i garaacayo, aa meeshaas igeey. Walaashiinaan ahay, gabar masaakiinaan ahay, barkacyaalaan ahay, buushleeyaan ahay.
Kadib markii uu falka sameeyey ninka, xagee ka baxay?
Wadadii rabaa ku baxay, laba gandaalo kor iigu gamay, anagoo garguurina mir doonsan aa guri dadow iska guriyaa gali, guri walaal ah, guri waa i diideen, guri kalena waa iska dhex tuuri, waa leegu furi, meeshiiyaa biyaha lebisiyi, meeshiiyaa leebi soo dhawee.
Run ahaantii walaalihii qaaliga ah, arrinkan waa ujeedin, ninkan cadaalad uu u baahan yahay, gabadhan sidoo kaleente. Ninkan oo run ahaantii mar ahaantaas gabadhan ku sameeyey foolxumadan hal soo qabto. Wax kalan yaan dhahay malahan. Aabahan Soomaaliyeedna sidoo kaleente xaqaa laga galay, xaq maaragtay aa laga galay. Soomaaliya waxaan idinka codsanaa, aabbahan hala caawiyo, aabbahan hala caawiyo, hala raadiyo aabbahan. Sidoo kaleente walaalahayga qaaliga ah, meel baad dunida daafida ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado.